Dhici doona golaha shacabka dhici doona wax iska cad oo loo jeedo, laakiin dee waxaa taagantaha waxaa waaye talo inay Xamar dhaafi doono, waana arki doontaa. Waa wax dee beri ka maala dee laga iyadoo laga noqon doono waa arki doontaa. Marka wax ay soo kordhinaysa male. Waxaa waaye dee waddankan wuxuu ku jiraa dee failed state ayuu ku jiraa, waddan dee fashil waay. Amnigeena iyo dhaqaaleena waxaa waaye dee adduunweynaha gacanta ku hayo. Salan waa arkaysa statement ka soo baxay dee World Bank, qolada ay soo saaray in haddaan xisaab xirka la soo gudbin ee wixii nilsan jir waa bixinaya, haddana dee receipt aan soo gudbinaa. Marka waa wax iska cad, waxaa waaye dee Xasan iyo Prime Minister Xamse iska wadwadaan, laakiin waa idoo Hargeysa maqlaa, Puntland Hargeysa oo taagan tahay, waddanka in badan dee qaybo kama deen aan la isku gudbi karin oo nimankii ay joogaan. Ciidankii amnigana ogtahay meesha ku dambeeyey oo 15-ka sano la soo dhisay la burburiyey, qaarkood beelaan baa mu'aamaro la shirqoolay. Marka waa iska caddahay dee waxba soo kordhaya. Waxaa waaye dee baarlamaanka intiisa badan maba joogaan, waxay mara caadi wax ka soo horjeesta noqdeen. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan meesha wax geelan baa arkayna, laakiin muhiimaddu waxay noqon doontaa kii laga noqdo baa arki doontaa, beri ka maalin waa arki doontaa ayagoo dhihi doono macnaha waa uu ka tanaasulo, wixii waa soco waayeen. Marka wixii mar walba ogow wixii dee heshiis lagu yahay waa waxay dhumi karaan. Marka cid heshiis ku imaaya mar hore dii laga heshiinaya asagaa diida uu miiska wada hadalka inuu talo madaxa soo dhigo. Shan waa asaga dhahay meeshan dastuur lama furi karo, waa asaga dhahay shan labaadka mucaaradku ahay. Marka waxaa waaye markaa rabana waa diida, markaa raba anaa socodsiinaya. Marka waxaa waaye adeer geed dheer meel dheer ee gaaris mare waa iska caddahay.
Aad iyo aad Soomaaliya waqti laga luminaya.
May, waa diida ku cajaaz, waa gacmo daras, waayo dastuurku fiir waxyaala ka muhiimsanaa jiro. Maxkamadda dastuuriga ma dhisno, Somali National Army ama ciidanka xoogga dee ma dhisno, waddanka dee dhaqaalihiisa ma midaysano, cashuuraha ma la midayni, nidaamka federaalka Soomaaliya u degsan xitaa naftiisa xitaa waxyaala mugdi badan ku duura heshiis lagu maahan oo dowladda iyo stateyada ka jira Soomaaliya da maana la fahamsan. Laakiin waxa uu loo sameeyey keliya waddanka waxaa lagu daaway waddankana wadana de waxa waaye xarbul ahli ka soo qabanaya, dagaal sugay ka soo qabanaya. Waxa waaye uu hadda boogis la dhayaayo, waa ogtahay waqooyiga waa Hargeysa waa maqan tahay. Marka iyadoo saas sii tahay haddana waxa waaye dee haddana inay dee wixii shalay dee lagu kala tagay haddana in hadda lagu soo celiyo waa wax dee foolxumo ku tahay waddanka. Waxaa u muuqata in qaar laga tuurayo. Marka meeshii shalay laga soo celiyo haddana dib u noqdana foolxumo lagu tahay, adduun weynaha dhaqaalaha ayaa baxo, waddanka labaad filaa Soomaaliya dhaqaalaha adduun ku bixiyo. Marka ilama ahan de waddankana de waxa waaye dee adduunkan gacanta ku hayo. Marka adduunkana de waxa waaye waa naga xishoonaya 10-ka sano la soo dhaafay. Marka in yar buu noo sii daynay hadda. Marka de anada isqabo weyna, marka waxay noqonaysaa de adduunkana waa sida madaxweynaha sheegay hore Xabiil Mareeye oo dhan inuu garbadub noqoto oo wixii nolosheega oo noola beeri inaa qaadan. Marka hadda waxa weli waxa waaye fursadda dee ummad Soomaali fursad haysta inay dee madaxweyne de waxa waaye dee dad buu matala de waddanku 25 milyan oo Soomaali oo madax ka yahay, inuu dee runta u sheego oo yidhaaho runta loo sheego, yidhaaho war wadadan qarjajaqa, wadadii shalay lagu dhumay oo wixii waa wadadii faashilka ahayd, inuu de miiska wadahadalka iyo talada oo soo dhigo. Baarlamaanka Soomaaliya ayagana dee inayna degdegin, waa shacabka ay matalayaan, inaysan ayaga keligood go'aan ay qaadan oona waddanka qarka ay ka tuurin oo waddanka gacmahooda ayagana ay ku burburin. Marka waa wax hirgela maahan, haaska ansixiyaan, laakiin waa su'aasha waxay taagan tahay waa dee cidda waxaa waaye wixiise ku hirgelayna adagtaa. Marka waxa waaye dee cid u soo dhawaanaysa male. Aqalkan waa kii laga noqdan bay ku dambeyn doontaa, waa arki doontaa, waana isla joognaa suraqa hadii ilaahay na gaarsiin nafta ma jirto, waana arki doontaa soo biri kamaan waa tanaasuli, waa ka noqon soo dhihi doontaa, arki doontaa, waa laga noqdo, waa arki doontaa ku dhahay. Waayo de waddanka waxa waaye dee adig waddanka gacanta ku waas, dhaqaalaha gacanta waaya, amniga gacanta waaya. Marka waa wax iska riyaal, waa wax iska khiyaal iska waa sheeko banaanka taalo.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaala, aadna waa ku salaamaya. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowo walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Garaadsan aad baan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee idaacadda ku jirta dal iyo dibadba. Waxaad ka laga hadlayay dastuurkan dee waxa weeye ismaqiiqa ah ee odaygii Xasan loo rogay, soo maaha?
Haa, Xasan iyo Aadan Madoobe, wax kaloo isku raacsan maanan arag.
May, waa arrin cajiiba weeyaan. Masiirkii qowmiyaddan Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool ee waxa weeye shakhsiyaad ay ka taliyaan waxaad looga xumaado, maadaama waxa weeyaan uu yahay madaxweynihii dalka, waxay ahayd inuu la tashado dadka, ma garanaysaa, dhulkan dega.
Sax.
Wax isku raacsan sidaa haddaynu wada ognahay, hadday tahay haddaynu gobollada kale eegno, Puntland, Somaliland, SSC, waxa weeyaan Jubbaland, Macaakilarka shanaad baa soo gelaya oo waxa weeyaan dee dastuurka magaranaysa ay ilaa hadda xuquuqdoodii dee dastuurkii hore Soomaaliyeed dee uu ka mid bay ahaayeen, inkastoo isagoo aynu arkayna intuu tegay meesha la yidhahdo Jigjiga dee uu kasoo ciyaaray, iyadoo ay khalad ahayd inuu tagaba. Marka khaladaad aad u fara badan ayuu ku dhacayaa. Sidoo kale marka la eego dumarka oo kale iyo xuquuqda dumarka marka la eego, waxaad moodaa inay magaranaysaa ay meesha ka saarayaan.
Dee xuquuq iyo xaqba intaan la gaadhin iyo waxa meesha sax iyo khaladba intaan la gaadhin, dadka horta inay isugu yimaadaan oo wixii laga doodo soo kamaba horeyso. Wixii lamaba ogaba dadki intii ugu majoritygii maba oga wax meesha ka socda. Maxaa majority? Dhowr qof mooyaane cid ogba ma lehe.
Ha, qodobka koowaad waa kaa weeyaan in horta wixii wax intaan la bilaabin in laysaga yimaado la yidhaha horta waxan ma samaynaa. Dhinaca kale marka laga eego, waxaynu ognahay dadkani waxay u baahan yihiin dastuur oo waxa weeyaan problemka dalkeena haysta waxa kow ka ah Guri la dhisay oo bilaa seesa ka war.
sharci xumo, sharci la'aan. Aad iyo aad.
Dastuurku waa seeskii, waa loo baahan yahay, waana waxyaabaha uu kaga faa'iidaysanaya hadda ee uu iskula maqiiqayo, laakiin maaha wadadan uu marayo, maaha wadadii lagu samayn lahaa.
Aad iyo
Waxaa loo baahan in laysaga yimaado. Waxa weeye meelaha qaar baa kala gur ka socda, SSC Somaliland oo kale. Meelaha qaar waxa weeyaan wax badan bay tabanayaan, sida Puntland oo kale. Marka waxa weeyaan inuu qanciyo dadkan isugu yimaado.
Waa ku mahadcelinaya walaal, dad badanaa khadka ku jira, qof kasta aragtidiisa insha Allah soo.
Af Soomaali. Waa soo koobaya. Haye, war waxaan kusoo koobayaa un waa nimankiina dalka hayow, af Soomaali bay dadkani ku wada hadlayaane, waxa weeyaan af Carabi laguma hadlaye. Dee isku yimaado oo waxaan ka wada hadla. Waxaan isku raacsanay in dhammaanteen waxaan isku raacsanay in dastuur loo baahan yahay horta, laakiin waa in laga midaysan yahay wixii.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan garaadsan waan kusoo koobaya.
Waan kuu mahadcelinaya walaal, aad baad mahadsantaha. Dastuurkan, wallaahi bilaahi, dastuurkan aniga wuxuu igaga yaabiyaa waxay tahay, bal dadkan samaysanaya xaggay geynayaan? Miyaana caqli lahayn oo caqligooda uusan shaqaynaynin? Aniga taan isweydiinaya wataa, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba, waxaa aniga iga siiyaa badan xaggee bay geynayaan, ay ku maamulaya? Qof walba su-aasha isweydiinaya waa midaas. Bismillaahi raxmaani raxiim. Loo qof walwaala barlo dalka looga geliya gacanta. Halo, salaamu calaykum. Amir, soo dhawo, xaggeed kala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlayaa Sacuudi Carabi.
Sacuudi Carabiya, soo dhawow, magaaladii barakaysnayd.
Waan dhowahay garaadsanay, aad baan u dhowahay, adiga iyo asxaabtaada waan salaamayaa.
Aad baan kaga qaaday, amir, soo dhawow. Aragtidaada dooda laleeyahay saakaa la rabaa inuu Aadan Madoobe budka ku dhufto dastuurkii la qoray ee Aadan Madoobe soo qoray, aragtidaada ka dhiibo. Maxaad ka
Waxa weeye anaa aragtidayda waxa weeye dastuurkan ma aha Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo waxa weeye 40 qof ee baarlamaanka ee meesha fadhida waxay leeyihiin wax dadka Soomaaliyeed ee maaragtay jamhuuriyadda ku nool ay leeyihiin wey. Waxa weeye dee hadduu haddaba dubbaha macal ku dhuftaba, meel alla meeluu ka shaqaynaya dastuur, xataa Xamar buuna ka dhex shaqayn karinba. Markaa dastuurka ay Hawiye iyo qoranayaan iyo waxa weeye Al-Shabaabtu.
Aan halkaa kaa dhex galay, Hawiye ma ku jiro oo dhami, dad badan oo Hawiye oo ka xun waxaan qalad ku socday.
Way ku jiraan, way ku jiraan, wax way ku jiraan gowladee.
Dee madaxweynaha Hawiye saas inagu maagna.
Marka maya, iyagaa qoranaya oo kolley maarata waxaan iyagaa qoranaya. Marka Aadan Madoobana dubbaha ha ugu dhufto, dee meeshu ka shaqeeyeen waynu eegaynaa, halkuu la tagana waynu eegaynaa. Xamar buu ka dhex bixi lahayaayoo afarta gerajo laga haystaayo, meel walba Al-Shabaabta taaganta, habeen walba intii ereyada madaxtooyada ayadu ku jirayba habeen walba qarax lagu agdhufanaya, ma garad?
Waa gartay.
Marka dastuur baan bedeli iyo waxbaan bedeli iyo ficil waxaa iskaga jira kale oo meelo wax kala isaga ka dhaadhacsan, laakiin waxa uu soo kordhinayaa dastuur hadduu bedele iyo waxa weeye hadduu halkii kale baa lagu noqonayaa. Kolka annaka Daarooda buna wareerinayaayo shaqo kale baa naloo diraya, sidii hadda badda Kenya noogula diray oo kale. Mashruuc kale 40-nada sanee dambe soo socda baan insha Allah ka shaqayn doonaa, ma garan?
Maqalxankii afartiina sanaa waa lasii
40 sanee soo socdo baan haddana ka shaqayn doonaa. Kolley waxa weeye dee kaamada xumeed baa lasoogu noqon, laakiin waxa weeye dadkan buu ka kilinayaayo intaa wuxuu rabaa inuu dadkan shacabkan buu wareerinaya, masaakiinta habeen iyo maalin qaraxu ku socdo, ma garan?
Sax.
Marka wixii soo kordhinaya ma jirto.
Maamul goboleedkii ugu muhiimsanaa iyo waxa weeye dadkii Soomaaliyeedna wax isku raacsan ma jirto. Afar qof oo baarlamaano waxa weeye maanta waxa taagan uu dhowraya iyo lacagtan yar ee la siinayo uu dhowrayo, xataa iyagan bay dulmiba ku tahay. Iyagan buu hadhow iyagaa haddii hadda saa lagu daayay, iyagaasa hadhow iyagoo halkaa wada calaacalaya aad arki doontaa baraha bulshadoo waxa weeye meel buu nagu xidhay iyo mushaar buu noo diidan yahay uu leeyahay. Laakiin iyagu maanta unbay dhowrayaan dantooda, waxa halkan ay ka dhex arkaan maanta unbay dhowrayaan garaasare. Marka anu wax in la sii saa loo sii dhibaba xataa ma rabo inuu iska wato oo loo daayo oo lagaba hadalba halkuu la taganayo aragno ha bedelo. Cali Dheeriya isagoo hadday dastuur qorayaan iyo Aadan Madoobe, wax alla waxay soo kordhinayaan iyo Soomaali ay ku matalaan ma jirto, ma garan?
Waa gartay.
Dee waan soo dhaweynaynaa haddii Al-Shabaabtu qaraxa Muqdisho ka dayna dastuurkan heshiis ay ku yihiin iyaguna oo la soo dhaweynayo. Amiin baa lay dhahaa. Waxa weeye wakaa garaadsanay adiga asxaabtaada waa salaamaya. Kulley dad badan baa khadkaas kusoo wacayay, intaasaa rabay inaan ka dhiibto dastuurka iyo inaan isku sii mashquulinin. Waxa weeye waa halku ka shaqeeyay baynu eegaynaa. Dastuurka Hargeysana aan la geyn karin, Laascaanoodna aan la geyn karin, Garawana aan la geyn karin, meeshuu ka shaqayni
Durbaankii la xaday.
Yaa loo baahan yahay, ma garatay?
Aad baan kuugu mahad celinaya Amiir, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad. Warkiiba ninkaana soo goobay, yaan waqtiba laskaga lumin buu taagan, laakiinse qodaxantan sanad walba la qubayo ee shanta sane ee kalena lagu uruurinayo, soo rafaad Soomaali soo hoyday maaha. Alilow naastur. Cumar Cali Cabdilaahi, soo dhow. Xageed joogtaa walaal?
Kaala soo hadlayaa barnaamij oon aad xooggaal u ahay baad ka hadlaysaa.
Xageed kala soo hadlaysaa?
Muqdishoan kaala hadlaya walaal.
Muqdisho, soo dhowo walaal.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Barnaamij oo aan aad iyo aad u aan xogogaal badan u ahay baad ka hadlaysaa.
Ku dhowow.
Marka horta waxaan leeyahay dadka arrimaha maanta Muqdisho laga filaya inay ka dhacaan ee qolooyinkan meesha ku xaraysanay, hadda anugu baarlamaanna dhihi maaye, jeebraratada dastuur baa la bedelayaa, dastuur baa la bedelayaa waa bay maanta sheegayaan, maalmahana la hadalhayay. Waxaa su-aal iga ah marka dastuurkani meeshii lagu soo qoray, ciddii soo qortay iyo ciddii ku heshiisay xaggee lagu ogyahay? Cidda dastuurka wax ka bedeleysa ma saddexdaa nina meesha ku xaraysan baa? Ciidankii qaranka xuquuqdiisii meeye? Ciidankii qaranka ee 5 sano lasoo dhisay xaggee lagu ogyahay? Maanta saaka Muqdishoan kaala hadlaya, ma gartay? Anaana ka tirsan dadkan kuu sheegayo oo xuquuqdoodu maqan tahay, xogwaal u ah. Marka waxa meesha lagu hayo waa qodobkii maanta uu ka soo hadlay, aqalada uu ku sameeyey taliyihii hore waxaana ku riday qol isbaysatay oo imaaradda horboodayay. Waxaa loogu talagalay in intii yar ay Soomaali haystay 15kii sano ama 20kii sano la xaqiijiyo burburintooda. Waa kow ciidanka lagu soo bilaabay. Maanta laba guuto oo ciidan oo isku xiran Soomaali ma jirto. Waa qodob waa lasoo baajiyey, ma garatay? Tan labaad, qodobka labaad ee lagu talagalay waxaa weeyaan in maamul goboleedyada laiska hor keeno, ayaguna ay ku dhawaaqaan madax banaani oo yidhahdaan waa ka goosanay dowladda federaalka, wayna dhici doontaa mar dhow.
Marka ma Soomaali burburinteedu u fadhiyaa meesha?
Ya.
Ma Soomaali burburinteedu u fadhiyaa? Kala dir miyaa lagu yidhi intii yarada isku soo ururtay 20kii sane lasoo dhaaf?
Maxaa kale lagu hayaa? Waa intii la rabay, dantii laga lahaa waa la gaaray, soomaha? Marka waddankan dadka wax bartay, dhalinyarada inta wax garata ee beeshkaaga ku xiran, waxaan oran lahaa waddankan yaana cidna lagu halaynne, aan u dhimano, aan u kacno, waddankeena ilaashano. Raggan meesha ku xaraysanay waxay dalka u hayaan haba yaraatee oo laga filayo maanta iyo maalmo soo socdaba ma jiraan.
Waa ku mahad celinaya aad iyo aad.
Dalkani waa la qaatay. Haddii aan ka gaari karno aan soo dhaqsano, haddayna ahayn hadee dalka fara kuma jiro.
Majority-ga dadka waxaad moodaa inay leeyihiin dastuurkan haddii wixii uu qoranayo isaga u taalaa, annaga nooma taalo, ha iska qorto, annaguna shaqo kuma lihin.
Dadka inta u badan waxaad moodaa inay saa u fikirayaan. Marka dadkaasi maxaad usoo jeedin lahayd?
Wuu qaldan yahay. Markii la yidhahdo dastuurka wuxuu doona ha sameeyo, xaguu la aadaya? Markuu dhahay dastuurka ma keligiisa iska leh, dadka dhahaya ee ha lagu eegto, wuxuu doona ha bedelo, waa inay dadkooda abaabulaan, ay kiciyaan, magaalooyinka laga banaan baxo. In warqad la qoro ma ahan, waa inay Garowe istaagtaa, banaan baxdaa, waa inay Baydhabo istaagtaa, waa in Kismaayo laga istaagaa, dadku banaanka usoo baxaan, macnaa ma garan. Laakiin markii waxaan oo shaabada lagu dhufto, dantii la lahaa ee Carabtu ay naga lahayd way gaareen.
Waxaana ajnabi baa wataa.
Ajnabi baa si weyn gacanta ugula jira, siba dowladda Imaaraadka. Ragga u shaqaynayna waa ragga maanta talada dalka haya la adeegsanayo.
Aad weyn, aad iyo aad baan walaalkuugu mahad celinaya, aad baad mahadsantaha. Halo, asalaamu calaykum. Aragtida wiilka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii, sababtoo ah ani waxa aan isweydiinayaa waxay tahay markaan dhahno ha qorto, wuxuu roodubaha ha ku dhufsado, dhinacna ula dhaafi maayo, Wardhiigle meeluu la tegi karayaa ma jirto. Waxaan waa uun dhib Soomaali iyo xadhko Soomaali lagu xidhxidhayo, anusaan aaminsanahay, oo uun dhibaato mustaqbalka keenaya. Waa run, Soomaali hadday kala tagto, maxaa intaasoo sannadood waqtiga layskaga luminaya la dhahay dowlad Soomaaliyeed baa loo dhisay? Taasa qof walba isweydiinaya. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga, meesha joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku salaam walaal, adig iyo doodii way furan tahay, soo maaha?
Aaday u furan tahay, haa, kusoo dhawo.
Walaal, aniga haddaan fikir yar oo gaaban aan ka dhiibto, anaan kusii dheeraanayn. Hadalka muhiimadiisa always laga hadlaa, dad baa arkaya ku dheeraanaya wixii. Marka waxa fiican qofka muhiimadii inuu soo koobo si dadka faraha badan ay u dhiibtaan ra'yigooda, si meesha dimuqraadiyad u noqoto. Marka waxa weeye, ani maxaan leeyahay, annaga haddaanu nahay reer Khaatumo, annaga dan maxay noogu jirtaa inaan dowladda federaalka la shaqaysano, odaygana kana chance la siiyo, bal meesha la aadaan aragno. Waxa annaga chance noogu jirtaa reer Khaatumana maxay la tahay?
Horta Khaatumo adigu Khaatumo ilaa nafayeenkeedii ma tihid, madaxweynaheedii ma tihid.
Inaynu May, aniga shacab ahaan saan aaminsanahay.
Anigaba shacabka Khaatumaan baan ka mid ahay, waxaan waxasan wadana.
Laakiin dad badan, dhegeyso waaye, dad badan baa inagu dhex jira oo siyaasadda ku milma wax garanaya. Laakiin ani maxay la tahay xildhibaanadeenu inay ugu shubaan odayga oo chance siiyaan. Way fiicanta ra-iisul wasaare la caydhin doono hadduu Farmaajo soo noqdo futureka, suu ra-iisul wasaarihii ku keenkeenaba su isaguna u caydhiyo in kale beri hadduu yimaado ra-iisul wasaaraha way waxa Soomaaliya ka degi weydaa. Marka ani maxaan leeyahay, ha la siiyo chance odayga madaxweynaha, laga xishoodo aan lagu fogaanin.
Yaa ku mahad celinaya. Yo Khaatumaha madax goosanaa ku dheelaa laakiin. Salaamu calaykum walaal, magacaaga, meeshaad joogto?
Calaykum asalaam, magacayga waa Abubakar, waxaan idinkala soo hadlayaa waddanka France.
Abubakar Faransiiska jooga, soo dhawo walaal, dooda waad la socotay, aragtidaada?
Si fiican, si fiican. Maantii saakay waxaa la tegayaa baarlamaankii. Waxaa la rabaa in magaalada Muqdisho dhexdeeda laga ansixiyo dastuurkii dhammaayo waddankii dhammaa ka dhexeeyey. Arrinkaana arrin isqabanaya maaha. Arrinkan waa ku qaldameen madaxweynaha iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Waxaana rajaynayaa, waxaa la yidhahdaa durbaanka iyo cawayska marka la joogo, maxaa habeenkii loo tumaa haddii aysan xumaan ku jirin? Maxaa maalintii loo tumi waayey? Maxaa loola cararayaa arrinkan dastuurka? Maxaa dhibahoo ku jaban haddii madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay dib u heshiisiin Deni, madaxweyne Deni ah, ay ka dalbadeen, uu iska heshiiyo, dastuurkana uu ku qanciyo, yidhaahdo war sidaan iyo sidaan bay dan noogu tahay, xaalka waddanku uu isbedeli rabaa, doorasho qof iyo codaan doonaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay xisbiyo, waxaa loo baahan yahay hawshaan ku socon jirnay inaan wax un ka bedelno si ayar si wax laysla leeyahay looga dhigo ya. Laakiin haddii la yidhaahdo Khaatumo State waa laga boodayaa oo maaragtay maamul goboleeda, oo la yidhaahdo Puntland waa laga boodayaa, wasiiradii ay ku lahaayeenna maaragtay dad qoladaydaabaa ma sii maamulaya ya, arrinkaa ma soconay.
Aad iyo aad.
Adigu hadda isagu qabiil kuma uguma soo horjeeda, sababtoo ah asagaa isku dhowna anigu ya. Reer Muqdisho ahay. Haddana sidaasay tahay, marna qofka biniaadamka, walaal iyo waalid wuxuu doona ha ahaado, qalad laguma raaco, sababtoo berrito godka markii la isgeeyo, walaal iyo waalid iyo xaas baan ahayn iyo wiilaan dhalay oo ahaa iyo waxaa laguma daynayo. Marka xilkan Soomaali waa u dhiibatay. Haddii arrin dastuur oo Soomaali bulshada iyo dowladda wax ka dhexeeya la samaynayo, waxay ahayd in dadkoo dhan laga talageliyo. Ugu yaraan maamul goboleedyada ay isku waafaqaan, in culummada ay ansixiyaan, ay yidhahdeen diintu waa waafaqsan yahay, in ay, maxaan ku idhahdaa, qolooyin abukaatayaal ah oo sharciyada wax ka yaqaano ay dib u falanqeeyaan wax ka imaan karay, wax loo arki karo iyo inay saxan yihiin sharciga. Laakiin anigaa soo qoranaya, cidna uma joojinayo. Taa ma soconaysa, sababtoo ah shalay isagaa ka doodayoo lahaa madaxweyne Farmaajo waxba ma samayn kartid haddaad samaysid isku dayid inaad magaalada Muqdisho adiga keliya, yaa adiga keliya aad doontid in aad adiga iyo baarlamaanka magaalada Muqdisho keliya dastuurka ku dhamaystirtaan, ma soconayo. Dastuurku waa xeer ka dhexeeya dowladda iyo bulshada, asagaa shala lahaa, ma garat?
Si wacan. Haddii lacala saa ka dhacdo marka inuu Dubai iskaga dhufsado, maxaa isbedeli karaa kula?
Maya, waaba dhacaysaayo, lacagtii waddanka way wax lagu bixinayo waa dhacaysaa. Annaguna Soomaali baana la yidhahdaa oo lacagta waan jecelnahay ya. Haddii la yidhaahdo kaalay, maxaan ku idhahdaa, khaniis hana loo ansixiyo, waan soo ansixinaynaa, sababta waxaan leenahay beritaan istakfirullah dhihi doonaa oo Kacbada tegi doonaa, ma garata?
Lacagta hadda laysiinaya xaaraantaa waan kusoo xajiyaya waan isdhahaya.
Lacagta xaaraanta beritaan ka tooba keenaya, Ilaahay kafuur raxiim waaye, saa baan annaga aaminsannahay ya.
Aad iyo aad.
Laakiin midda xaqiiqada waxa weeye, durbaankiina aad soo iibsatay xagee ku tumaysaa? Ciddii awla tegi lahayd sooma rabtid. Dadkan shalay qolada hogaamiyo kooxeedyada, anigoo u garanaya hadda, maxaan ku dhaha, maamul goboleedyada isagoo la socday, waa u soo ansixiyeen. Waxay ugu soo ansixiyeen waxay ahayd sanad sanad baa idinkugu daraya, aniguna waa ku darsanayaa bay ahayd ya.
Dhiil baa ku jiray.
Dhiil baa ku jiray. Marka waa u soo ansixiyeen, laakiin waxyaaba badan oo ayagaysay ka warhaynina meesha ku jira.
Aad.
Ma garatay?
Sax.
Waxyaaba isaga uu ku soo darsaday oo dad kale in ay, maxaan ku dhaha, la falanqeeyaan uusan rabin, uu og yahay inaan laga ogolaanaynin baa ku jira. Marka madaxweynaha waxaa jiray waxyaabo aad u fara badan oo kale oo uga muhiimsanaa in maaragtay uu sameeyo si hawsha hore u socoto, shabaabkana in lala diriro, maxkamaddii sare oo dadka kala saaraysa haddii doorashada dhacday in lasii sameeyo, in, maxaan ku idhahdaa, gobollada waddanka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe wax badan ay heshiis ku noqdaan dhinaca maaliyadda, dhinaca, maxaan ku dhaha, migrationka, dhinaca dib u heshiisiina xataa uu sameeyo dadku. Maamulada haddii ay iswaafaqaan, dadkuna waa iswaafaqayaan. Waxaa dad kala geynaya waa maamul goboleedyada mas-uuliyiintooda iyo, maxaan ku rahdaa, qofka markaa qabsada federaalka, dowladda dhexe. Marka arrinkan meel wanaagsan kuma socdo. Waxaana wanaagsanaan lahayd danta uu ka leeyahay, anigu wallaahi ma aqaano, laakiin dan weynaa jirta, danta adduunyada dhameed u iloobay oo wax kale uusan uga hadlaynin, uu masaajidada dhexdeeda u qaylinaya. Xataa waxaan maqlaya mar asagoo leh masaajidka dhex taagan 3 sano, 3 sanadooda maaragtay ii dhiman, 3 sannadood uma dhiman, 2 sano baa u dhiman, sanadkan kale asagaa ku darsaday. Ma garatay? Marka arrinkan ma soconayo. Shalay Farmaajo dhunta u galay oo madaxtooyada ka soo bax yiray, marka maanta isaguna madaxtooyada ka soo baxa dhahaysa haddii uu been isku sheego, ma garatay?
Aad baan kuugu mahad celinayaa, Xasan oo soo baa soo dhawaayay. Walaal, waa mahadsan tahay. Alo, asalaamu calaykum.
Salaam walaal.
Cabdullaahi, soo dhawow walaal, xagee joogtaa?
Aragtidayda waa soo koobayaa. Magacayga waa Cabdullaahi. Waxaan aaminsanahay maanta Soomaaliya saaka, hadda anaga African jooga, saaka Soomaaliya waxay u tahay maalin weyn oo runtii taariikhdu xusi doonto, waayo dalkeenna oo in badan dastuurkiisa uu qabi ahaaba maanta la baasgaraynayaa dastuurkii afartii chapter oo ugu horeysay. Marka maanta waa maalin weyn, kama duwana maalinta xorriyadda aan qaadanay.
Cabdullaahi, aan su-aal ku weydiiyo. Maalin weyn intaadan odhanin, horta sababtay maalin weyn ku tahay dee bulshadana waad u sharaxi doontaa, dad baa ku dhegeysanaya.
Laga yaabo kaaga aqoon badan waxa jira iyo waxa la socda dhammaantood. Marka adoo dadkaas ixtiraamaya cuquushooda, waxaad u sheegtaa maxay maalin weyn ku tahay?
Walaal, aad iyo aad dadka iga dhegeysanaya waan runtii aad iyo aad baan xushmad ugu hayaa. Dabcan dee wadanku in badan wuxuu ahaa dastuurku wuxuu ahaa qabyo, waa laga soo shaqaynayay. Dal adduunka dastuurkiisu qabyo yahay oo dastuur la'aanana ma jiro.
Aan su'aal ku weydiiyo marka, aan su'aal ku weydiiyo.
Dastuurkii maanta maadaama la dhamays wax laga bedelay.
Dhegeysada, aan su'aal ku weydiiyo. Waxa hadda aad inoo sheegayso dastuurkuna qabiyay, qofaan qofna ma mooga, qof walba waa ogyahay. Keliya su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waan rabay qof taageersan arrintan inaan helo. Cawdhan baan sugaya wixii bulshada soo wacay, qof kula taageersan kuma jirin. Maadaama tahay qofka ugu horreeya taageersan, waa ku ixtiraaminaa, laakiin dastuur yaa loo sameeyaa? Su'aashaas iga jawaab.
Dastuurka hadee shaqadan waxaa dastuurka waxaa loo sameeyaa dalka, dee dalka iyo in lagu dhaqo shuruucdii waddanka.
Dalkan iyo dadka soo maha?
Sax.
Dadka lagu dhaqaya haddaanay raalliba ka ahayn, yaa loo dhamaystiraya marka?
Walaal, dadka aan raalliga ka ahayn waa dadku matalaad bay leeyihiin, oo matalaadii waxay joogtaa baarlamaanka. Qolo bilaa matalaada miyaa jirta oo matalaadooda aysan baarlamaanka joogin?
Way jiraan, haa.
Ile qolo waxaa jira dad Soomaaliyeed oo aan matalaad ku lahayn baarlamaanka.
Way jiraanoo dadka matalaadooda ee baarlamaanka joogtay waa kuwii baarlamaanka ka baxay, fadhiyadana kama qaybgelin, umana codayn. Mideeda kale, waxyaabaha la ansixinayo looma soo bandhigin, may akhrin, culimo lagama qaybgelin, maxkamad lagama qaybgelin, bulsho warkeedaba daa, maamul goboleed kama qaybgelin. Yaa loo sameynaya dastuurka markaa oo ay maalin weyn u tahay maanta?
Walaal, horta dastuurka waxaa loo sameynayaa ummadda Soomaaliyeed. Hadda maxaan kusiiyaa baalka ugu qabsanaysaa isla markiiba adaa igu dhigaya intaan hadli lahaa.
Jawaabtii saxda.
Walaal, horta dabcan way jiraan dad aragti ahaan diidan in macnaha hawshan horey loo wado oo baarlamaanka ku jira, laakiin sharciga meeshan sharci baa lasku haystaa. Wuxuu waa sharci. Sharcigu wuxuu qabaa dadka meesha yimaado baarlamaanka ah laba meelood, saddex meelood oo laba meelood inay u codayso.
Sharci maaha, waxa heshiis bulsho, bulshaana lagu dhaqayaa, bulshadiina
Heshiis marka waxa sharcigu uu yahay in haddii ay masalan imaato 30, in 20 la helo.
Xasan Sheekh.
20 gacantood.
Xasan u sheekee, waqtigaa naga lumin. Qofkuna su'aasha kaaga jawaabaa muhiim. Haddaan jawaab noo haynin, maxaad noo sheegaysa? Waqtiga naga qaadaysaa. Rabadaan baa lagu jiraa. Soo dhawo walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Magacayga maxaad baa la yidhahdaa, Sulaaqo, waa ku salaam walaalo, Kanadaan joogaa.
Waa kaa qaaday, soo dhawo. Barnaamijka waa la socotay dooda sooma?
Haa walaal, waa la socday. Waa ku salaamaya 44-kii boqolka iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel kasta jooga adduunka ay ka joogaanba. Arrinta dooda meesha ka socota waxaa runtii la yaab ah madaxda dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo dalka Soomaaliya.
Waa ka xumahay, wuu kaa go'ay. Mar labaad dad kusoo celin karto walaal, kusoo celi. Qofbaa maanta halkaa wuxuu kusoo qoraya caytalo mati intii dadku hadlayeen oo halkaa wuxuu kusoo qoraya cayaan ictaaf ka sheegi karayn oo taageersan. Hal qof oo taageersan halkaas iigu jiro, qofkiina dood ma hayo, waa caytamaya. Soo wactan kaalay, dadka waxaad ku qanciso u sheeg. Cabdi Faarax, soo dhawo walaal, magaca, meesha aad joogto?
Halo.
Maxaa Cabdi Faarax, ma maqashaa?
Haa, si fiican baan ku maqlaa uno.
Soo dhawo walaal, xageed joogta, iga soo wacaysaa?
Aragsan waxaan kaa
Hello.
Haa.
May maqashaa? Soo dhawo walaal.
Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Haa, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Khadka kaa yar xun baan malay, marwalba ku daaya.
Maya, inaad tiwelnadeer waxba iima daayo wallaahi, meel lafisaaban joogaa hun Aragsan ma.
Ha, garaadsan, live baad ku jirtaa, waad la socotaan u malinaya dooda.
Naain adeer, ilaa kow ilaa laba waan la socdo, waabad iga qaban weydo, waxaaban isin maalmadaha dadku meel kaleba kala hadlayaane.
Soo dhawow, soo dhawow, aragtidaada kusoo dhawow walaal, aad iyo aad baan kaaga raaligelinaya intaas.
Walaal, horta waxaan waa sheekadii urur shurunshuur Samaale wax la yidhahdaa horta sheekadan wata kowdhi. Anugu waxaan joogaa Jabuuti, Jabuuti baan joogaa anugu. Markaa huuno wax ka soconayaa ma jiro, hawshani waa ciyaar weeyaan huuno. Odaygan dhagaha timaha odaygan raamaale ee meesha loo dhiibay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, odaygaana huuno isagaa iska daba wareegi doona insha Allahu kariim, ma garat? Waxalla wax uga suurtoobayaa ma jiro. Dhowr iyo toban sano ee Soomaaliya kor usoo yar kacday oo yar dhaqdhaqaaqday, in dhabarka laga jebiyo unbaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa unuuna inta yar isu tagtayna inay meesha ku kala yaacdo.
Waa gartay.
Marka huuna ha ka sugin faa'iido kale. Wax alla waxay tahay male, cid ku taageersan ma jirto, cid hareer joogtaa ma jirto, xataa kuwii wax ka saxeexday iyo kuwii uu leeyahay way igu taageersan afarta maamul goboleed. Maamul goboleed keliya oo markay Puntland diiday yidhi walaal annana waa nagaa taageersan haatan lama hayo.
Aada u weyn.
Haa, marka walaal dad kalea kula sugaya, xiisuhu haynoo farabatee. Tan huuna waa dibicelin yar, habsaan dibicelineedun baanu aragnaa annagu, ee wax jira inay tahay uma aragno runtii.
Dibudhac Soomaaliyeed.
Haa, dibidhacun weeyaan huuna. Ilayskaa yare inoo baxay, ibtaa yaraynu maanta yar eeganayno ayaa laynoo soo diray huuno. Odaygan dhagaha ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahaygii, aanan wax ka sheegin. Intaasaa laynoo soo diray oo maanta la rabaa in intaana dib loo kala tuuro.
Aad iyo aad aad baan kugu mahad celinaya walaal, aad baan ku salaamaya wiilal Jabuutiba. Asalaamu calaykum walaal, magacaaga?
Allo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Wacalaykum salaam, Cabdinuur, Cabdinuur, Nairobi.
Cabdinuur oo Nairobi jooga, soo dhawow, aad baan ku salaamaya adiga reer Nairobiba. Aragtidaada haddii aad la socotay dooda.
Aragtida horta jirkan leh odaygan leh baarlamaan ayaa wax ansixinahaya. Baarlamaanka soo ma aha kii lagu aamini waayey heshiiskii yaraa oo Turkiga oo la dhahay yani haddii oo aan in dhiibna heshiiskan Turkiga ah oo dadkaa tusaysaan oo liima aamini karo oo ummadda Soomaaliya iguma aamini karta kii lahaa sooma horta haadhe.
Sax.
Soo kii tendhooyinka lagu soo doortay oo madaxweyneyaasha ay jeebkeeda kasoo qorteen soo maaha? Masiirka iyo ummadda Soomaaliyeed dad noocaas eh oo lagu aamini waayo heshiis ay Turki leedahay laguma aamini karo dastuurka Soomaaliya ay leedahay. Dastuurka iyo heshiiska Turkiga yaa weyn, ii sheeg.
Dastuurka weyn, waayo wax ummadii oo dhan masiirkeedii ku xidhan yahay weeye.
Soo ma aha? Soo ma aha? Haddii heshiis Turki oo 10 bog ee lagu aamini waayo, ma dastuurka dhamaaba Soomaaliya lagu aamini horta nimankan? Jawaabta waxaa waaye maya waa.
Weliba uma dhamo dee, haddii dhamaan lahayn xitaa wax dhambeeyaan lahaa.
Midda kale. Midda kale oon leeyahay waxaa waaye waxaan tafarruqu ay keenaysaa, waddanka ay kala qaybinaysaa. Ninkan Xasan waa 69 jir maanta. Markuu marka degaayo 71 ayuu jiri doonaa insha Allahu. Isagoo 71 jira ayuu rabaa si uu kusii noqon lahay dina oo micnaha adiga Robert Mugabe waad garanaysaa umale oo Soomaaliyey oo Zimbabwe. Wuxuu rabaa Robert Mugabega Soomaaliya. Markaan saas ku leeyahay aniga haddii 4.5 ka la dhaho Xasan ayaan isku aan isku geedna aan isku tirinahay.
Sax.
Laakiin hadda ummadda Soomaaliya dhib u keenaya, ani Xasan waxba ii matalaya, ummadda Soomaalida iga weyn oona iga fiican.
Soomaaliya Soomaalinimo lagu yahay.
Marka waxaan leeyahay aniga ninkan waxaa laga sheeg maxay aheeday Robert Mugabe ayuu noqon rabaa, wax kala ma rabo, inuu meeshaas ka fadhiyo rabaa, asiga iyo tiimkiisas meesha fadhiyo. Waad aragtay shalay ama daraato World Bankigii lacagta ay joojiyeen.
Oy leeyihiin dad oo shakhsiyaad aan u qalmin ayaa meesha geysay oo waxba aqoonin, sooma gudbin xisaabxilka Soomaaliya. Ciidamada xalay waad aragteen aan u malaynaa Soomaaliyey oy leeyihiin mishaarna lama siinin. Ninkan aniga waxay ila tahay waddanka ayuu kala qaybin rabaa. Gogoshi la dhigi oo dani dhigi oo asaga daraadiis lagu dhigi waa diiday. Ninkan aniga waxay ila tahay ummadda Soomaaliya in laga qabto barnaamijyo noocan oo fara badan aan qabanno, saxiixyo fara badan la qoro. Ninkaan la dhahaa Soomaali adiga kuma joojinaysa la dhahaa waa hadda asaga noo joojinaynin, anigana inaan u sheegno waayo oo la dhahaa Soomaali kuma joojinaysa. Waa billahi tawfiiq baayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, oo in la kala baxaa laaskuma huursanaanayo.
Aad iyo aad.
Waa ku mahad celinaya walaal, aad baad mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum. Magacaagii, meesha joogto walaalo?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joogaa Laascaanood.
Soo dhawow, dooda waad la socotay.
Waa dhowahay walaalo, arrinka iyo doodaas si wacan baan u dhegeysanay. Fekerkaasna ma garanaysaay iyo dastuurka iyo hawsha uu Xasan Sheikh wado waa ma garanaysaay waa dastuur madhaliis meel uu ka shaqaynayo iyo cid ma garanaysaa arrinkaa kula socotaa dadka dee ma garanaysaa bulshada iyo Soomaali xaaladeeda maanta ma garanaysaay cid walba waa ka dheegsantay.
Si fiican.
Marka arrinkaas arrin shaqaynaya maaha. Haddii ma garanaysaa maanta loogu dhufto, anigu meeluu ka shaqaynaya waa garan maayo.
Soomaali sidaa way kaaraysaa marka.
Dee awalba way kala socotay oo sii kala diraya.
Iyo federaalkii iyo caasimadii iyo deylina weli iyagoo waa iska kala socota, laakiin at least waxay ahayd dowlad Soomaaliya baa loo arkayay, soomaa?
Walaal, meesha awalba waxaan ka jira magac bay ahaayeen. Soomaaliya rajay qabtay, waxaa la saa waxbaa soo hagaagaya, laakiinse isagu si uu wado waa ku kala dhaqaaqdo wey. Marka arrinkaasuna ma garanaysaay Soomaali dhibaato weyn buu ku yahay. Anugu waxaan arka Soomaaliya maanta god madow ku dhacday.
Maxaa loo badinayaa maanta odaygii Aadan Madoobe inuu dubaha mise waa
Iyo ma garanaysaa xaalad hor Yaa walaal?
Odaygii Aadan Madoobe inuu dubaha ku dhufto miyaa maanta loo badinayaa?
Odagaas waa ku dhufanaya isagoo ku dhufaa la yidhaha dubob iska istaa iskaga dhuftaa isago.
Astaqfirullah alcadiim. Waxaas sharci ma yihiin, ma la saxba maaha miya? Maba jirtaba, waa iska sitaawo duba sida in loo bixiyo.
Isagoo haddii kooramku buuxay, hadduusan buuxinba dubihiisa waa ku dhufanaya.
Aad iyo aad. Bal waan arkaynaa maanta waxa kasoo baxay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya adiga reer Salna, waan salaamaya.
Haye walaal.
Dubo ku dhufsade, Aadan Dubo ku dhufsada loo bixinaya magacahaan, Aadan Dubo ku dhufsada. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaan intii barnaamijka kasoo qayb gashay iyo intuu uu soo geli waayey. Kole waa arkaynaa maanta wixii kasoo baxa. Aadan Madoobe wax soo saar waa arki doonaa iyo Xasan wax isku raacaan. Barnaamijkan waxaan jeclahay intaan kusoo gabagabeeyo. Bil Rabadaan baa lagu jiraa. Waxaan xasuusinaynaa inteena hadda ku jirtaba 10-kaa habeenee ugu dambeeya Rabadaan oo 10-kii ugu khayrka badnaa. Guntiga dhiishaa la iskaga dhigo, qur-aan akhriskaa la badiyo, cibaadada ha la badiyo, Soomaaliyana ha loo soo duceeyo. Habeenka Laylatul Qadriga si gooniya Soomaaliya ha loogu duceeyo. Soomaaliya Soomaali baa leh, markasta Soomaalinimo ayaa wax lagu yahay runtii. Maanta haddii la kala dhaqaaqo, beri waa laisku soo noqonaya. Marka timon baa inaga lumaya mooyaane, Soomaali isma diidaysee, way wada joogi doontaaye. Siyaasi yaroo xun oo danaysta ah oo gaalo wadato oo waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay ma aha wax xataa maskaxiyan kasoo fulaya ee dadkan aynu hadda ka sheekaynayno. Waa wax kasoo fulay dalal shisheeye oo gumaystayaal ahaa oo xoog ku haystay Soomaaliya wixii ka horreeyey 60-kii, laakiin hadda doonaya inay xooggii u bedelaan qalin. Qalinka iyo qorigana waxaa xun ama nabarkiisu uu raagaa waa qalinka. Qoriga xoogaa waxaa laga yaabaa dee inaad dhimato amaad noolaato, labadaasun buu u dhexeeyaa. Laakiin hadda mar hadday qalin isku bedeshay, qalinku waa ka saameyn badan yahay, waa ka raagis badan yahay, waa ka dhibaatiya saameyn badan yahay. Marka Soomaali ilaahay isku soo urursho insha Allah bismillaahi kariim. Waqti badan oo sii luma iyo dibidhac hor leh iyo god cusub oo kow god bay ku dhacay Soomaaliya maqli jiray ayuunba inoo bilaabanaya mooyaane, ma aha wax Soomaali ma malaynayaan Soomaaliya inay kala tegayso. Waxay noqonaysaa 30 sano oo dambe haddana dhoodhoob in dib loo galo. Marka dee dad baa Ilaahay inaga dhigaye, dhoodhoob dambe oo 30 sano oo kale inagaga baxda Inaynu ka hortagno waynaga iyo shaqadeena runtii iyo saynu inagu iska dhigno. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya, barnaamijkeena isku soo gabagabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.